Korneyl Abiy Axmed tallaabadii militariga ugu horreysay wuxuu ku qaaday deegaanka Soomaalida markii uu madaxii hore ee maamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar awoodda ka tuuray. Wax iska caabin ah lama uusan kulmin oo sahal ayuu yoolkiisa ku gaaray 2018-dii. Tallaabadii xigtay waxay foodda isdareen fallaagadii TPLF 2020-kii, dagaal aad u culus oo socday in ka badan 2 sano. TPLF waxay qaadatay nabad iyo inay Abiy Axmed iyo dowladdiisa wax la qaybsato. Korneylku wuu sigtay, balse waxaa afkiisa laga hayaa wax kasta oon Pretoria la tagnay sidii ayaa loo qaatay. Waa hadal loo fasiran karo inuu Abiy Axmed guulaystay, inkastoo dad badan ku doodayaan TPLF waa la suuxiyey oo godka laguma hubsan. Waa mid ka mid ah sababaha Axmaaradu u diidan yihiin qorshaha hubdhigista. Waxay u muuqataa in Abiy Axmed uuna mar kale ka fursan doonin inuu cudud ciidameed u adeegsado. Waxay u eg tahay in ay ka go'an tahay inuu Axmaarada hubka ka dhigo xeelad ama xoog. Korneyl Abiy Axmed waxaa u muuqataa in gulufkii Tigrayga wax ka adag una u hadhin oo si sahla uu u maarayn karo kacdoonka Axmaarada ee 2023-da. Go'aanka korneylka wuu cad yahay, laakiin waxaa mugdi ku jira Axmaarada oo ah beerka jecli xaydha jecli. Lama hubo in Axmaaradu ay ku ekaan doonaan mudaharaad oo keli ah ama amar diido ama inay hubka qaadaan oo nafta huri waayaan. Si kastaba ha ahaatee, Korneyl Abiy Axmed ma aha nin si sahlan maskaxdiisa loo akhrisan karo ama loo saadaalin karo. Waa siyaasi isku dayaya inuu mid mid uga gudbo caqabadaha yoolkiisa. Malaha wuxuu qarka u saaran yahay inay u rumowda riyadii hooyadii. Hadda xilligan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu fulinayo isbeddelka lagu samaynayo ciidamada gaarka ah ay dhisteen maamulada qaarkood, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda ayaa Khamiistii xogo dheeraad ah ka soo saartay qorshahan kadib markii caqabado kala duwan kala kulantay fulintiisa oo laga bilaabay gobolka Axmaarada. Warbixinta dowladda ayaa lagu xusay in ciidamada gaarka ahaa lagu kala darayo ciidamada qaranka, booliiska federaalka iyo booliiska kilalada. Dastuurka Itoobiya ayaa dowlad goboleedyada u ogol inay samaystaan ciidan booliis ah, hase yeeshee qaar ka mid aha kilalada ayaa samaystay ciidamo gaar aha 15-kii sane ee ugu dambeeyey, iyagoo ka gudbay xayndaabka dastuurka, sida ku xusan warbixinta AFP. Wakaaladda oo soo xigtay Twitterka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in Abiy xusay in Itoobiya dhibaato kala duwan kala kulantay ciidamada gaarka. Wuxuu tusaale usoo qaatay samaynta goobo wax lagu baadho oon sharci ahayn, inay waddanka si sharci darro ah wax u soo geliyaan ama uga baxaan iyo falal budhcadnimo ah. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdu diyaar u tahay inay u sharaxdo go'aankeeda cid kasta oo aan fahmin, balse wuxuu ku goodiyey in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo si ulakac ah wax u duminaysa. Wuxuu intaasi ku daray in go'aanka nafta loo hurayo si loo dhowro midnimada Itoobiya iyo nabadda dadka. Xogaha laga helayo gobolka Axmaarada ayaa sheegaya inay weli goobo gobolka ah ka socdaan dibadbaxyo arrintan lagu diidan yahay. Axmaarada ayaa dareensan in qorshahan ujeedadiisu ay tahay in hubka laga dhigo xoogaga gaarka ah ee gobolka iyo kuwa Faano oo hadda gacanta ku haya dhul ay Axmaarada iyo Tigrayga ku muransan yihiin. Waxaa kale oo ay diidan yihiin in ciidamada Tigraygu weli hubkoodii cuslaa haystaan. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ayaa dowladda ku eedeeyey in qorshahan si aan habboonayn u maaraynayso, taasoo u horseedi karta xasilooni darri iyo isku dhacyo aan loo baahnayn.
Waxaa xusid mudan in ciidamada Liyu Booliska ee ismaamulada Axmaarada iyo Canfartu ka barbar dagaalameen kuwa dowladda si loo fashiliyo duulimaadyadii TPLF ee waqooyiga, ayna u hagarbaxeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba fashiliyey duulaan iyo qorshe Shabaab la maaganeed gobolka Soomaalida iyo Itoobiya inteeda kale, balse dowladda ayaa hadda u muuqataa mid doonaysa inay meesha ka saarto ciidanka Liyu Booliska. Abiy Axmed ayaa xusay in ciidamo dhexe oo hoggaan keliya leh ay ka wanaagsan yihiin kuwa aan lahayn hoggaan aan midaysnayn oo isku dhexyaac ah. Xaalka Itoobiya hadda ma u muuqdaa mid sahlan halka Korneyl Abiy Axmed uu ku adkaysanayo rabitaankiisa? Sideed u aragtaa mustaqbalka Itoobiya? Ma is leedahay Abiy Axmed wuu noqon doonaa boqornimadii hooyadii ugu riyootay oo Itoobiya wuxuu maamuli doonaa sanado badan oo kale?